Munaasabadani oo si heersaraa loo soo agaasimay oo habeennimadii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Sow ee magaalada Boorama ayaa waxaa taageero xisbiga Kulmiye u muujinayay beel kamida beelaha degaa magaalada Boorama, iyagoo munaasabadani ay kala soo qayb galeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta, siyaasi Axmed Muumiseed, cuqaal, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, qurbajoog. Munaasabadani ayaa ugu horeynba waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Dee maanta waynu isku wacyigelinaynaa, waxaynu isku wacyigelinaynaa intiinani waxaad gudbinaysaan si activenibaa laynagu ogaa, hoggaan baa laynagu ogaa, hoggaankeennii inaan muujinnaa la rabaa.
Waxaanu sheegaynaa oo aanu ku hadlaya afka beelaha ku hadlaya, go'aanka iyagu inuu yahay inaan dooranno xisbiga Kulmiye.
Innagu inaynu Kulmiye nahay mashaki baa ku jira? Innagu haddaynu nahay Muusafiin soo Kulmiye ma nihin? Xabad waddaniya ma lihin iyo UCID, sow maaha?
Weedh halhaysi noo ah: gobtu xurmay doontaa, guntuna dhereg bay doontaa. Maanta xurmaynu doonaynaa.
Ballankeennu 13-ka Noofembar sow maaha? Waa halkee qacanteennu?
Ismuujinaya ma toosoo ay baan idhahdaa dee toosoo isku tiirsan tii la odhan jiray. Muuse Fil awalba uu joogay, awalba wuu jiray. Intaan ganaacsaday iyo intii aan ku dhashayba beel magac leh, maamuus leh, ka dhex muuqata Awdal iyo dhammaan dhulkii Soomaaliya la odhan jiray, taasi shiki kuma jiro.
Waxa tamariya mar walba ciddii isku duuban unbaa tamarisa. Dadku hadday isku duubni waayaan ma tamariyaan, ujeeddadoodana ma gaadhaan.
Waxay beelaha Habar Cafaan u ballansan yihiin inay beel walba maalin sidan oo kale isku caddayso, taasoo la odhanayo waa baraarujin ay isbaraarujinayso si loogu diyaargaroobo maalinta codbixinta oo ay maalmo yar oo kooban inooga hadheen. Marka waxaynu odhan karnaa xafladdan caaw waxa weeye waa baraarujin baan odhan karnaa, laakiin innagu ma odhanayno waxaynu ku biirnay xisbigii Kulmiya de, waayo innagu waxaynu nahayba mar goobana Kulmiyaynu nahay, mar walbana Kulmiyaynu nahay.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Boorama.